Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, gaar ahaan guud ahaan Somali State, Somaliland, Soomaali weyn, welcome back. Waa walaalkiin, waa saaxiibkiin, waa maalmaha iyo kaftanka, lama kala xanaaqaan. Soo dhowaada. Ismaaciil Ibraahim Xayd, angaraarac laguma dhutiye, laguma dhutiyo. Oday Biiqe, wiil iyo gabadhba, welcome back. Maxaan idiin hayaa? Maxaad haysaan? Haye, soo dhowaada. Warkaad iga helaysaan waa kuwa aad ku farxaysaan, waa kuwa aad ka xanaaqaysaan, gabdhaha iyo wiilasha. Boqolajais, raalligelin waxyaabaha khaladka ah ka raalli ahaada, idinkuna naga raalligeliya meel kastood ku nooshihiin. Marka aanu ka baxno Facebook liveka ka baxo, waxaa laga yaabaa inay dadka barhkood markay arkaan yidhaahdaan isoo qabo ama ay caytamaan. Aad baan uga xumahay, caydu meesha ma qabato. Ereyga aynu ku hadlaynaa ruuxa uu xanuuniyo hore ha uga sii baxo. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Xafiiskaygu waa geed, waa gaadhi guradii godob baan tirsanayaa, garhkii bay caddaaday, aaway geesiyaashii geelooda ridan jiray? Welcome back, welcome back, welcome back. Saaxiibadayda qaaliga, Ingiriiska uma dhalan, haddaan ku khaldo ereyga oo iga khaldamo raalli ahaada. Sorry about that. Markaan howlahayga dhammaystaan meesha u soo galay, bareegayga aan taagnahay, waxaad i weydiinaysaan i weydiiya, su-aashaad qabtaan i weydiiya. Haya caayina, idinma caayo. Ninka aniga waalidkayga caaya waxaa laga yaabaa waa eddadii. Hadduu igu yidhaahdo hooyadaa waxaa ku samee, waxaa laga yaabaa inay eddadii tahay ama ay habaryartii tahay. Haddaan caayo la mid codsi, iska daaya waxyaabaha xununka ah. Waan idiin sii horraysiinayaa. Ad baan idin wada salaamay, salaan sare. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gaar ahaan guud ahaan soo dhowaada, gaar ahaan qaybta dirtay soo dhowow. Qaybta kale gadaal u fadhiista, gadaal gadaal u fadhiista. Xaaladiinna dib waaye, dib baan idinka sheekayn doonaa. Qaybta dirta meeshan aan soo fadhiista yaa loo malayn inaanan u aayo qur'aana akhrinayo. Culimadii baa joogta, culimada aayadaha qur-aanka masaajidada ku akhrinaysa, iyagay u taallaa hawshaasi. Ninkii is yidhaahda ninkana qabiilkama qabiil buu ka hadlayaa, horey uga sii dhaqaaq baan leenahay. Fiqiltolkii kama janno tago, af Soomaaligay ku jirtaa. Culimada waxaan leeyahay dadka wacdiya, waannu idinku ogollahay, waannu idinka qaadanaynaa, laakiin markaad aniga facekayga aragtaan face to face, waxaan u soo galaa qabiil wax la yidhaah. Qur-aan ma akhrinayo anugu, horaan idinku sheegay, ha igu mashquulina. Ninkii wacdi u baahan masaajidka ha aado. Salaan sare dhammaantiisa aad u dhan tihiin. Masaajidada culimmada sii gelaysa, ku sugaysa inta salaada la tukanayo, qabiilka ka sheekaynaysa, kuwaas wacdiga u doonta. Aniga hay soo aadina, culimo fiicfiicanna way jirtaa. Salaan sare, ha igu soo mashquulina. Nin qabiil ka hadlaanahay, qabiiladaan u sheegayaa qabiilka aan ka hadlay inuu dir yahay, wax kale oon ku mashquulayo ma leh. Qabiilada kalena raalli baan ka ahay inay wax qabsadaan, inay wanaagsanaadaan, inay hagaagaan, inay isku tashadaan. Anigu aad baan u siboodgaraynaya. Anigu ma rabo qof la yidhaha pocket resistant, wax la yidhaha jeebkaygu ku jiraayo wuu dhaqdhaqaaqayaa, qof la yidhaha I don't need that, uma baahni. Horaan uga baraarugay arrintaas. Ninka Facebooka markaan ku jiro igu yidhaahda Ismaaciil oo qabiil baad ka hadlaysaa, maxaad qabiil uga hadlaysaa? Isaga laftiisu Facebooka muxuu ka soo doonay? Su-aashaasaan u baahanay inaan weydiiyo. Toobinkayga ha iga leexinina, idinma soo qabanayo, raalli iga ahada. Xafiiskan anaa furtay, xafiiskaygu waa geed, waa gaadhi guradii godob baan tirsanayaa, garhkii bay caddaaday, awey geesiyaashii? Ha igu mashquulina, ha igu mashquulina. Wakhtigana ha igaga ciyaarina, waa bareegayga. Nin walba bareegaaga xafiis u samayso. Kuwa aniga ii xiga waxaan leeyahay soo aadina, kuwa iga fog hay soo aadina. Suugaan baan tirinayaa, silsilad baan gabay ku xidhay. Dhammaan Soomaalidani miyay si u wada arkaan? May. Riyaan xalay sahan u diray, samihii baa laga tegay, masuurkaa la afuufayaa. Haye, Sooyaalka cadceedda dhowr, samada quruxdeeda eeg, sifaha Eebbana ku noqo. Samirka isagaa baxsha, isagaa baxsha, isagaa baxsha. Haddaad islaadin qofkani muu samro, uu wax ku samro, samirka Ilaahay baa bixiya. Ku mashquula xagga, ha igu wareegin aniga. Dir baan la hadlayaa, Dir baan ahay, dadkayga ayaan dood u furayaa. Dadkii wada dhashaa kala tegoo la isku dilayaa ee dulli lama xambaarto. Waxbaan diida leeyahay, doobira kuwii ay dhashayna waa u digaya. Ma dhibaataan sameeyey anigu? Waxaan arkayaa dad baa waxaa laga yaabaa inay ku yidhahan waanu ku garaacaynaa saa qabiilka nagaad wax ka sheegtay. We don't care about that. Ayay dhalaad tahay. We don't care about that. Adaa caytamay, cabsi baad isku og tahay, erayga runtaa ku gubaya, uma baahni. Welcome back, soo fadhiista. Waa ka xumahay, waxaa laygu ninkii la odhan jiray, anigu aqoon uma lahayn, ninkii la odhan jiray Ciise Riyoole waa nabar baa ku dhacaalay. Niman baa waxay ku maageen qabiil baad ka hadashaa. Aniga isoo aada, idinka idiin taal, who cares? Anu meeshaan ku noola waa Maraykan. Jigjiga haddaan tagana ciddaan indhaha ka qaado waan dharbaxaya. Axmed sida suu ugu soo degay waa kii lalaa waa Oromo. Muxuu ku soo degi karaa? Qararac loo ooyey, khasab buu ku soo degaya. Yaa joojin kara? Dirtii baa baraarugta. Wallaahi Dir iyo Daarood baa loo kala baxay. Annaguna Mustafaan soo dhawaynaynaa, annaguna waxaan soo dhawaynaynaa Axmed siday taagan tahay maanta. Who cares? Qasab, khasab baa wallahi laysku raacayaa. Dan baa israacinaysa. Goolkii kubaddiisa u dhacday waad arkaysaan. Soomaalida Soomaali waxay ku dhufatay 7 qaac. Markaasay Soomaali iyo Oroma haddana u kala safatay. Markaa 12 baa Soomaali lagu wada dhuftay. Qaac, waa laga badiyey, Soomaali baa laga badiyey. Isa soo raacaa la yidhi. Marka Mustafa markaa xaaladiisa waxay noqotay hadda waxaa u doodayay ninka la yidhaaha Daahir Calasow. Wuxuu leeyahay xaggee ka baxday Daahir Calasow? Moo Xamar u dooda? Who cares? Maxaa naga galay Daahir Calasow? Xagguu naga soo qabsaday? Arrintaan la yaabay. Nin shariifaa wuxuu ku leeyahay oo aan laf baanahay. Waa arrimahan la yaabana. Waxaa la leeyahay orodo adigu masaajidka too qur-aanka akhri baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay qolaan u doodaya. Yab, annagaa aragnay. War nasiib darradaa nagu dhacday fiiriya. Wallaahi waa nasiib darro. Anigu qabiilada kale ma caayaya, shakhsiyaan ka hadlaya, shakhsiyaad baan ka hadlaya bas ah. Qof ma caayayo, wallahi inaana caayin qof, qabiil inaana caayin, shakhsi baan ka hadlaya. Qabiilku inuu wax soo rito waa ogola. Waxaa maalin dhaweyto wada fadhiistay oo dood ku wada fadhiistay oo u soo fadhiistay TV-ga live-ka laga daawanayay Doctor Siciid iyo Ciilmooge iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Garaad. Saddexdaa nin oo doodaya ayuu wuxuu ka hadlayaa qoraal Facebooka lasoo dhiga arkay Daahir Calasow. Xagguu la haystaa? Xagguu la haystaa? Dee isagu madir baa mise waa Daarood? Yaab, annagaa aragnay. Waa la soo kiraystaa dadka barhkood. Mustafa lacagtiisii halkay maraysaa? Facebookyadii live-ka ahaa ee Mustafe iyo qabiilka ka hadli jiray waa la joojiyey. Waxaa la aaday Siciid, muxuu ahaa, Daahir Calasow baa la aaday nin la yidhaha. Aniga hay soo caayo, anugu ma caayayo isaga, laakiin waxaan la yaabanahay waxyaabuhu samaynayo. War Dir iyo Daarood way wada dhasheen, ismaba diidanaba. Balna Cali Shaacadday waxbuu diidan yahay, waxbuu diiday, maskaxdiisaa wax diiday. Maskaxdiisaa wax diiday. War adduunka annagu maalintan Mustafa ka hor imid waxay ahayd maalintii uu dadka ugu xigay ka hor yimid isaga qabiilkiisa. Basal baan idinku sheegay ummadda Soomaaliyeed inay tahay basal. Basasha qubka sare markaad ka qaaddo, eed ka kala qaaddo, eed ka kale ka qaaddo, meel cidlaadisa soo taagaysaa. Eber ahaa, zero. Qabiilka halkaasay nala gaadhay. Soo dhowaada, waxaan idin haya gadaal baan idinka siinaya. Soo dhowaada. Lacag ku soo shubaa lay leeyahay, nala soo hadal. Anama anaa dadka telefoonadooda haya. Kaftanka meesha aan u soo fadhiistay wakhtiga uu leeyahay baan ku dhammaynaya, waan idinka tegayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Aniga ku i garanaya iyo ku aan i garanaynba waxaan leeyahay guulaysta. Who cares? Maxaa idinka idinku dhacay? Maskaxdiinna baabi'iyey? Maxaa idinka khaldan? Qabiil baa la idinka sheekeeyaa, qabiilkaanu idinka sheekaynaynaa. Masaajidka aada haddaad qur-aan u baahan tihiin, masaajidka aada. Wacdi ninka u baahanoo masaajid aad, qofka cay u baahanow meelaha lagu caytama aad. Annagu idinma caayana, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada, salaan sare, waad fiican tihiin. Maalintii ugu dambaysay waxaan idinku lahaa magaalada Jigjiga way nagu filan tahay. Gartaydaa la diiday haddaana gaalada u yeedhin, gaaliyo islaam kale haddii loo gardhigan waayo. Dad baa waxay ku xanuunsanayaan Somaliland oo soo qoray Somaliland ha noolaato. Haddaan Somaliland anigu sacabadaa u tumay, Siyaasi dalka laho kuwii wax salugay iyo sokeeyaha kii aan rabin dambaa soo celinayse Somaliland xornimo. Ma xinkaan eeganaa dee? Xin baa meelaha kale ka socda, waa lala xintamayaa. Who cares? Ma annagaa dan kale waxaas? Qofkii annaga naga dacwo qaba hana soo aado, hana soo waco. Dad badan baa i soo wacay, waxay igu yidhahdeen waad nagu khaldan tahay, waad naga gardaran tahay, hebel baad cayday. Anigu waa raalli gelinaya markaan Facebook Live ku jira, laakiin halay dhaafo. Magaaladii Jigjiga daraata waxaa lagu soo dhoweeyey Mustafe, waa madaxweynaha kusii meelgaadhka ee Somali State, oo aanu aniga isku dheggannahay muddo aad u fara badan baan isku dhegganay. Dadku intayna ku xanaaqin baan anigu ku dhegganaa, waxbaan diidanaa. Mustafe si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Ase maxaa maanta haddana lagu soo dhoweeyey? Axmed Shide Maxamed baa lagu soo dhoweeyey, si aan caadi ahayn baa loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Wuu ka magaalada Jigjiga madaxtooyadu fadhiistay, wuu hadlay, dadkii wuu isku habeeyey, sharciguu yaqaan, waxbuu bartay, wuxuu u sheegi karuu u sheegay, bolojays baa la siiyey, raalli ahow. Isagu dowladda federaalku ka shaqeeyaa, dowladda federaalku aad. Mustafana shaqadiisii iyo shaqada kaleu kala garan waaya. Markii hore waa loo sheegay, waxaa la yidhi shaqadaadu waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan. Shaqadiisuu qabsaday. Layskuma saqajaami doono, layskuma qabsan doono. Nin walba qabiilkiisuu ahaanayaa, nin waliba wuu baraarugay, maskaxdaa shaqaysay, caqligaa shaqeeyey. Waanigii mar hore odhan jiray, dhambaal gabay baan diraa, dadkuna way dhowrayaan, dhagaha ruuxaan ka maqal qalbiga qalbigu ka dareemayaa. Dharaartii dad baan wax arag, habeenkuna aanu dhibin wax dheer, ruux baa arkoo dhowaanshuhu u dhibaa, dhowaanshuhu u dhibaa, dhowaanshaha dhibade. Dhandhami hadalkaa, dhandhami. Dhan kale waxaan uga socdaa, dhan kale waxaan uga socdaa. Haye, fulow guuli kuu dhowaaday, dhinacaaga taalmiyu wiil kale dhufsaday, adigaa dhoohanoo wax arag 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 arag. Ninkaasi wuxuu yidhi af Soomaaliga iga sax. War ninkan ma garanayaan, wuxuu leeyahay war anu af Soomaaliga haddaan bartay oromaanay, nin akisha baan ahay, haddaan doono oromaanay, af oromoogaan ku hadlaya. Ingiriiskana yar baan ka tuuranayaa, luuqado kale, xabashiga waxbaa iskaga kayaacay. Adigu saxde, salaan saraan ku leeh. Na soo qabaa hadda la leeyahay, waxbay igu dhaamaan dadku. Horaan idinku sheegay qabiilada Dirta la yidhaa anaa u doodaya, gaar ahaan akishada anaa u doodaya, yayna i soo aadin, yayna qabo odhanin. Waxay ii sheegayaan si gaar ah ay iigu soo sheegaan. Qabiilada kale ee macnaha khilaafku uuna dhex yaallaan rabaa inaan wax weydiiyo, iyagaasaan ka rabaa waxay rabaan, nolosha say u rabaan. Gobtii Soomaaliyey, gobtii Soomaaliyey, gurmada ii soo gurmada, garteennii baa lunto oo dunida laga goobayaa. Gucliyo orod bayna dilay, garawshana kuma hele, gun baa laynagu yidhaa, gun baa laynagu yidhaa. Gartii ruux baa arkay, ilayn godob noo hayo, god baa lagu sii ridaa. Guulaha oon barinayo inaynu isgarabsanniyo, inaynu isgarabsanno iyo run baa lagu gaadhayaa. Marka waxaa idiin sheegaya waxba waad iga qaadan weydaa, qabiil inaad ku karbaashaa u baahantihin, saasaad iiga baahantihin. Dadkii soo wada dhaqmee dhib iyo dheef qaybsan jiray maxaa soo kala dhex galay? Dhulkuna wuu inagu filaa, Jigjiga way nagu fillayd. Mulateri ma yimaadeen haddaydaan qaylada joojin, haddaad qaylada joojin lahaydeen. Annaga ayaa ONLF, annaga ayaa Ogaadeena, annaga ayaa Jid Waaqa, annaga ayaa Dulmidiida, annaga ayaa hebel. Annagana waxaanu nidhi marka annaga ayaa Dira, annaga ayaa baroosinka aasanayna, annagaa Xabashiga idinka naqaana, annagaa luuqadda Oromada idinka naqaana, annagaa wax walba idinka naqaan, annaga ayaa gebigiinaba hoggaanka qaac idiin soo siinayna. Nin Bursuuga ayla soo hadlay, ninkaasi toloma wuxuu ahaa Bursuuga maalinta dhaweytay la soo hadlay, igu yidhi Soomaalinimaa rabaa. Tolo ma ree, ma waxa weeyaan ree Xasan baa, ma ree Aadan baa, ma kuwii dhex degi jirayba, ma Ogaadeenkiiba? I don't know. Aniga nimankaa waxaan u aqaanaa niman qabiilo direedaho isu tegay oo Bursuug la yidhaah baan u aqaan. Ninkaas weli ma soo noqon, meeluu ka dhacay ma aqaan, meeshuu ku koray baan xataa u baahnaa inaayadiisa inaa weydiiya. Tolo inaayuu ahaa waa garanayaa xataa. Maxmed Qorana adeer waa dee. Caydaha layska daayo, yaan laysoo caayin. Oday Allah u naxariista hadduu dhintay, hadduu nool yahayna Ilaahay ha xifdido, xifdiyo. Waxaa la odhan jiray Aw Axmed, wuxuu joogi jiray magaalada Qabri Bax, wuxuu ahaa maqasnad lacagta dadka u haysuu ah, nin aad u fiican buu ah. Odaygaasi maalin maalmaha ka mida sayladdu wax ku iibin jiray.
Gabadh buu arkay, waxay tidhi gabadh walaasheeda waxay ku tidhi, walaashaa was bay ku tidhi, mise waxna wax adu cayba ku tidhi ilaah afkanaga waxun. Odaygii bakoorad buu soo qaatay, gacantuu ku dhuftay, gacantaasuu ka jebiyey. Baf Aw Axmed gacantaasuu gabadhii ka jebiyey. Isagaa weydiiyey, gacantaasuu bakoorad ku dhuftay, bakoorad buu wadan jiray, maxaad u dishaa layidhi. Wuxuu yidhi wixii la qarin jiray iyo caydii bay bannaanka keentuu yidhi, daas waay baan anigu ushar ugu jebiyey gacanta. Dad badan baa waxaa laga yaaba in halkaa maxaygaasaa waxay soo yidhahdaan, iyaga xanuun u qaba. Adduunka la joogo horumar baa la gaadhay, adduunka laysma caayo. Caydoon saas oo kaliya ma fiicno. Nin baa waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo waxaa tahay garac baa tahay, waxaa tahay maxay baa tahay. War waxaas qofka soo odhanaya isagaa shaki ku jira. Laangaab baa tahay, shaki baa ku jira qofkaas. Waxaa laga yaabaa qabiilka uu ku dhex nool yahay inuunan ahaynba. Nin baa kuu imaanay, wuxuu ku yidhi anu laandheeraanay. Markaasaa waxaad weydiinaysaa hayeyaa tahay, wuu cabsanayaa. Marka waxaa laga yaabaa qabiilka uu yahay buu ka shakisan yahay, waa qof shakisan waa. Marka qofka isoo caaya aniga su-aasha aan ka rabaa waxay tahay, hadduu isoo caayo caydaa waxbaa ka jira, shaki baa ku jira. Marka good guys, waan idin soo qabanayaa, siaad u kala horrayseen baan idin soo qabanayaa. Salaan sare. Aniga dad ila doodaan u baahana. Maanta waxaan idinku soo galay inaad i aragtaan inaan weli joogo, inaan lacag laysiin, inaan Mustafa lacag ii soo dirin, inaanan ka hadhayn meeshan, inay dani igaga xidhan tahay, inaan wada dhalannay, inaan dhul wada leennahay, dhulka iskaga keen yaalla, inaynu wax wada qaybsan karno, inaynu isla noolaan karno. Waxyaabahaasaan meeshan u soo galay. Haddaan cay u baahana East San Diego markaan tago 10 qof, 20 qof baa hal maray wada caayo, waan ku qoslaa. Waxaan dhahay warba Facebook baa dee ku jira, dee meeshana Maraykan baa iskale, who cares? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Nin baad arkaysaa wallaahi way noo tahay buu kuleeyahay. Markaasaa waxaan ku idhaha war dee haddaynu Afrika aadnayna isma baynaa arago, 40 iyo 50 baynu kor u dhaafnay. Halkanna dee Maraykan baa niman baa halla xabad xidhan baa jiro, haddaad xidhana dee war maxaa khaldan? Axmed Shida ku faan buu qofkaasi leeyahy. Maxaan kaga faanaya Axmed Shida? Waa nin federaal u shaqeeye, xataa isma naqaan, isma arag weliga noloshana ismaanu arkin, adigunbaa igu qasbaya. Qofkaasi wuxuu leeyahay Axmed Shida yaa Duqbilow waa qoloma kula. War aniga in Ibraahim Xayd baa laydhaha, ninaa kishaa baana ana maana aqaan Duqbilow. Duqbilow isaga weydii. Qofkaad la hadlaysaa waa Ismaaciil. Waa magacaagaad ii soo sheegaysaa iyo qoladaa tahay, markaasaan anna kuu sheegaya qoladaana. Aniga laakiin halkaa iga barta, nin akishaa baan ahay, nin dira baan ahay. Qabiilada Soomaaliyeedna qolada isoo cayda waa kala aqaana, iyadaa kala sarrifaya, waa furfuraya. Wallaah qoladaad ii sheegata saasaan u kala furfuraya. Qolada aad sheegato inaad sax tahay, dhaladkii inaad tiiyo inaad ahayn baan ku kala furfuraya. Kaftanku wuu furan yahay. Kubaddu waa 0-3, 4-0. Ciyaartoy fiican baa soo saftay. Dirta shirkeedii lama baajin karo. Jigjigaa lagu soo dhoweeyey Axmed Shide isaga oo Soomaali ah oo nin dira ah oo Mustafa uu hoos ordayo ooy saaxiib yihiin oo isla socdaan oo qalinka u duugayo. Waa anigii odhan jiray dadkani way wada dhasheen, ediya abtibaa dhalay, ninkii ku dhaliili jiray adiga ku dharbaaxi jiray. Dhunkashada u badi, dadkana dhexdhexaad u noqo, adigaa sharciyada dhiga. Shidow sharciyada dhiga. Hawiye kala gara kulaha. Hawiye waanu kala naqaanaa saaxib, aad baan u kala aqaanaa Hawiye. Saaxiibaday waay, waa niman aan ilmaadeernahay waay, dhalashaan waan wada dhalannay. Qoladeed rabtaa? Axmed Gurey wuxuu ahaa nin akisha ah oo wuxuu ka ahaa niman la yidhaahda Igo, waa nin taagtay waay, magaalo Iga Baabili magaalada la yidhahda ninkii ka soo jeeday waay. Ha ku mashquulin. Waan idin soo qabanaya hadda. Markan soo qabuu yidhi Cabdixakiin Maxamed. Cabdixakiin Maxamed baan soo qabanaynaa, warkiisaan dhegaysanaynaa, wax yar suga. Uu go'ay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa nadwooga inaga xun saaxiibadayda qaaliga Axmed Gure hee. Meeshan kaftan uma aynaan soo gelina, wuxuu sheeg baynu u soo gallay. Yaa war cusub haye, yaa iga raalli ahaada saaxiibadayda qaaliga ah. Axmed Gurey ogaadeen buu ahaa buu yidhi. Waa sax weeye, ogaadeen yuu ka ahaa marka.
Annaga ina Cabdilla Xasan baan ogaadeen u naqaanaay. Hadduu Axmed Gurey ogaadeen aan lahaa, mar horaa taallooyin loo dhisi lahaa, meelo fara badan looga dhisi lahaa. Waxaas waa kaa diidnay. War meeshan ha isku caayina, Ilaahay ka baqan, naga daaya ciyaarta. Annagaa xafiiska furanay, maa idinka horkacnaa. Sheekaan idiin hayaa maanta, haddaad maqashaan haydhah. Ruux Daarood kuma caayi karo abti kulaa. Daaroodka anaaba abtiwe. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Sheekada gadaal baan idinka hagaajinayaa. Arrimo fiicfiican baan idin hayaa. Waan walaaloobaynaa, saaxiib baan noqonaynaa, isma diidayno. Ummadda Soomaaliyeed dhulku wuu ku filan yahay, xal baynu gaadhaynaa. Madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida waxaan leenahay khaladaadka jooji, khaladaadkana wuu joojinaya. Waa nin aqoon-yahana, waa nin cilmi badan leh, waa nin waayo araga. Facebookyadiisii iyo waxaan ka soo xidhaynaa iyo websaytyada iyo dadyowga marmar uu ku yar baraarugayaan ka soo xidhaynaa, qabiilkaan ka saaraynaa, waa ka dhoolad garaynaynaa. Waxaynu u samaynaynaa si maskaxaysan oo caqliyeysan inuu dadka ku maamulo. Kuwa isaga la dhashay waxaan leenahay horta wax u qabo, isku soo toosi, wanaaji baan leenahay. Marka waan hagaajinaynaa. Qolada ninka Farmaajo, ninka soo qoray muxuu jeeda talo? Farmaajo wuxuu ku jiraa guddiga ugu sarraysa ee Daarood buu ku jiraa. Farmaajo guddiga ugu sarreeya ee Daarood buu ku jiraa. Magacooda iyo inta ay ka kooban yihiin anigu sida maaha, week list baan u dhacaa dadka, waan hayaa. Culimaa ku jirta, waa dadyowga xataa Mustafa gadaal ka soo riixayuu la tashado. Waa kuu baraarujinayaa, guddiga ugu sarreeyuu ku jiraa ninka la yidhaahdo Farmaajo ee Daarood. Ka Soomaali maaha. Malaha ka Nairobi ka dhisan baa taqaanaan idinku ee la yidhaahda ganacsade Yuusuf Xaaji iyo ragga odayaasha ku jiraane faraha badan, ka ugu sarreeyuu ku jiraa. Ani xoogaal baanu ah. Marka cid walba waan soo dhalood garanayaa. Dirta lafteeda waa ka daba tegi doonaa, kuwa xataa kula jira waa ka daba tegi doonaa. Waxaa laga xun yahay shirka Dirta uu qabsoonayso ee ka dhacaya Addis Ababa. Ka labaad Jigjigaa lagu qabanaya, ka saddexaadna waxaa lagu qabanayaa Boorama ama Hargeysaa lagu qabanaya. Waxbaa ku mashquulina, isxajiya, naqaska isku xajiya. Ciddaas idinkaa sheegay, Sahal buu ku jiraa kulaha. Anu maanaa afkaya ka sheegay, dadka xoogaal bay isu wada yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxba uma kala qarsoona. Soo dhowaada. Barakaatu, haddaadna maqasho waa war waa go'ay dee qofkaas. Soo noqo, waa kugu soo celinaynaa. Qofkaasi waana dhibayaa, adoogaa ka xun. Gabtii Soomaaliyey, guntada iisoo gurmada, gurmada iisoo guntaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow brother, waa ku salaana. Halo, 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 halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Ninka wacday.
Halo. Hawadaa kaa xun, ku noqo, soo noqo. Aad baana kuu salaamay. Yaa nasiib u yeeshay gabadha? Waa maqli kari weynay. Soo dhowaada. Yaa nasiib u yeeshay? Mar labaadaan ku soo qabannaa, yaanu soo qabannaa dee. Gacanta soo taagta. Aryaa alla yaqaana, gabadhanay soo galday. Hal qof oo Somaliland joogaan u baahanaya, hal qof oo Itoobiya Soomaalida degaanka Soomaalida jooga. Labadaa qof baa u baahanaya, saddexaad ma raba xataa. Qofkaas waa qofkaa wuu diiday, khadkaa ka xun. Hal qof oo Somaliland joogaa u baahanahay oo arrimaha Somaliland nala sheergareeya iyo hal qof oo dowlad degaanka Soomaalida jooga oo Mustafa madaxweynaha ka yahay. Labadaasaan u baahannahay bes. Waxaana laga gubaabinayaa meeshan qabiilka Dirta la yidhaha. 10 wiil haddaan heli lahaa layma taabteen, tiriya gabayadaydii wuxun baan haatan tabayaa ee 10 wiil haddaan heli lahaa layma taabteen, 70 wiiloon arkun baan toosi leeyahay, tira aana garanaynin baan hoos ku tabayaa. Toosaay, waxbaad wada tabaysaan.
Dirta isku baraarugtay baan anugu la hadlaya. Haddaan Somaliland anigu sacabada anigu sacabada u tumay siyaasi dalka laho kuwii wax saluugayo sokeeyaha kii aan rabin dambaa soo celinayse. Somaliland xornimo, Somaliland Somali Statena waa saas. Waxaa inaga xun khadka, inaga xun, waa jaam garoobay telefoonkaygu, aad baan uga xumay, raalliga ahaada. Waxaan idin leeyahay idinkoo wada mahadsan, guul iyo gobonnimo. Haddaad imaqli weydeen ama in maqlo, ma idin maqashaan horta? Dadku badanayo kuwaalati xumaaday malaha yooma maqlaanba. Halow, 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 halow. War dartu saasay malaha u liidataaba.
Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sawirkaaga na tus, wejigaaga na tus iyo meeshaad ku nooshahay, qoladaad tahayna noo sheeg. Aad baan kuu salaamaynaa, soo dhowo, magacaaga ku dar.
Magacaygu saaxiib Axmed baa la yidhaahdaa, nin direed baan ahay from Somaliland.
Aad iyo aad soo dhowo, waa kuu baahannahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa brother. Magacaaga iyo meesha aad joogtayba waad noo sheegtaa, magacaaga halkan ku aragnaa. Waxaad nala wadaagaysa soo daa. Meesha waxaan kaga hadlaynaa qabiil, qabiilka Dirta la yidhaha baan raadinaynaa inay wax qabsadaan, boqorka Daarood boqor loo helo, garaadka Absame garaad loo helo, xuquuqda ay ummadda Soomaaliyeed ku lahayd Dirtu inay soo ridataan rabnaa. Hadday doonto ha kala badato, hadday doonto iyadu ha isxaqirto, hadday doonto iyadu ha noqoto dadaan waxba isu ogolayn. Aniga ninkan la yidhaha ee meesha kuu fadhiya saaxiibkaa waa qabyaaladayste, laakiin ka hadlaya qabiilku wuxuu yahay, og xogaal u noqday, raba in iyada oo dirnimo iyo Daarood laysu ag fadhiyo oo laysdilaynoo walaalo la yahay, nin waliba su u noolaanayo u noolaado, dhulkuna wuu inagu filan yahay. Welcome back, soo soco haddaad Somaliland ka hadlayso. Somaliland ha jirto, ha noolaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Codkayga horta ma la maqlaya codkayga?
Si fiican baa lagu maqlaa. Anigu horta waa ku maqlaa, dadka kalena we don't care, waxba bay nagama gelin, labadeenaa doodayna, inta kale maxay naga galay? Somaliland haddaad ka hadlayso haddaad Soomaalida kale ka hadlayso.
Guddoomiye Aad iyo aad baad horta guddoomiye u mahadsan tahay. Diri horta waa qowmiyad weeye, qabiil way dhaaftay. Sababtaa burburka ugu wacanna gumaystii iyo waxa ka mid a isaga sheekayn mayno taariikhda. Dir waa qowmiyad ballaadhan, qaar baa afaf kale ku hadla. Dir waa la isnacsiiyey, Dir waxa weeye gumaystii baa isnacsiiyey. Iminka baadigoobkeedii lagu jiraa in laga naxo maaha, dad baa ka naxa, dad xatee Dir ka mid a waa mashaariic lagu soo siiyaa oo si qaldan u hadla, ma garat? Markaa Dir waa la baadi doonayaa, aqoon-yahankii baa baadi doonaya, dhalinyaradii baa baadi doonaysa, odayaashii baa baadi doonaya. Dadka mashaariicda soo qaatayna loo joojin maayo, cag baa la marinayaa. Dadka Dirtaay waa dadkii dalka lahaa, waa dadkii dalka loogu yimid, waa dad Dirtu Soomaalida inta ka soo hadhay iyadaa dhashay, Dirtaa dhashay inta ka soo hadhay. Markaa qowmiyadda Direed way baraarugtay, ama af kale ha ku hadlaan ama af Soomaali ha ku hadlaan, waa dad baraarugay. Waxa weeye Ilaahay baa badiyey. Dadku hadday bataan tafaraaruq ma waayaan. Waxa weeye Soomaali baan tafaraaruqa unahay iyo badnaanta. Dadka yar ee laangaabka ah baa xabag yar oo keliya isku haysaa oo ma garanaysaa ee aan dee kala tegin. Dir waa qowmiyad ballaadhan, iyagaan is aqoonin. Insha Allah cududeedu way soo laabanaysaa. Waxa weeye qofkii Dir ah ee aan ficil dee waxba kaga geysan karin inuu dee qalbigiisa kaga geysto weeye. Shirka ka dhacaya Addis Ababa waxaan u soo jeedinayaa dadka qabanqaabinaya, haddii ay maqlayaan halkan iga maqlayaan, in shirka loo soo raro deegaanada Dirtu ay degto. Itoobiya, Addis Ababa waa caasimadii Itoobiya, Soomaalida degana Dir baa ugu badan, waa ognahay, laakiin ma rabna Addis Ababa. Shirkaha loo soo wareejiyo dhulka Soomaalida, shanta Soomaaliyeed ba in lagu qabto wey, oo shan shir loo kala qabto, boqor keliya in lagu faylo weeye. Hadda Isaaqu suldaan bay leeyihiin, Ciisuhu waxay leeyihiin ugaas bay leeyihiin, Biyomaalku way leeyihiin. Waxa weeye madaxweyne Diroo fara badan oo intaasoo qabiili mid waliba ugaas gaara buu leeyahay. Samaroon way leeyihiin, reer waliba wuxuu leeyahay wax gaara. War dadkan boqor keliya oo xabag oo isku xidha in loo sameeyo weeye. Waxa weeye Dirtii Somalilandna waxaa la yidhi waxa weeye waxay la shaqeeyaan kuwii koonfurtii, waa la laynayaa, dhulkoodii baa lagu haystaa. Somalilandna waxa la Al-Shabaab bay la shaqeeyaan. Waxaan waa mashruuc lasoo qaatay.
Soomaaliya marka la eego waxa ugu badan reerka Dir la yidhaahdo. Maantana laba reer oo kale oo Dirtu dalka kusoo dhoweysay baa maamulaya oo isu dhiibay. Dee hadda wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa weeye ninka odayaalbaa u tegey Xasan Sheekh, ninka la yidhaha bay odayaal u tageen. Dabadeetana wuxuu yidhi waxa Soomaaliya ku dhisan tahay oo Soomaali ku wada joogtaa waxa weeye dulqaadka Direed weeye. Waa dad ugu badan Soomaalida, misena aan madaxtinimo ku dagaalamin. Xasan Sheekh baa afkiisa laga haya, odayaashii u tegey baa halka ku jira YouTube-ka laga daawan karaa. Marka way og yihiin dulqaadka Direed. Dee haddee dulqaadka Direed waxa weeye waa bini aadam.
Walaala, halkaa joogsa aan kula saxa weliba halkaa iyada ah. Nimankii Direedee u tegey ee yidhi waxaan rabnaa ra'iisul wasaare inaad naga dhigto oo annagu kursigaasaan u qalannaa. Maalintii dambe kitaab qur'aan u keenaa la yidhi, wuxuu ku yidhi idinku dadka u duceeya. Arrintaa dhinac mari saaxib, ku toosi weliba arrintiisa u dhacday.
Si fiican weeye. Markaa waxa weeye Dir waxa marka dalku uu waxa weeye meel xun galo baa Dir loo soo leexdaa, inta kursiya waxaa laga ordayo. Markaa dadka Dir waxa weeye dad xil jecel maaha, waa dad dal jecel, dal jacayl baa saa ugu wacan.
Aan su'aal ku weydiiyo, aan qaybsanna adoo raalli ah, hadal iyo caanaba waa la wadaagaa. Dirtu marka ay Etoobiya wax ka noqoto maxaa loo yidhaahdaa? Umay dhalan ama ma aha dad wadaniyiina, ama maxaa loo yidhahdaa waa Oromo, ama maxaa loo kala qaadqaadaa, ama maxaa loo yidhaahdaa sida hadda Axmed Shido oo kale ninka la yidhaha waxaa la waa dilaynaa, dad baan afkooda meelaha ka maqmaqlaya. Kaftanku dee waa dhab la qaboojinaya, Cabdimajid annagaa dilay waad maqlaysaa. Dad waddanka u dhashay ma aha miyaa? Ilan waxay deganaayeen gobolkii la odhan jiray reserve area way deganaayeen. Adigu ma reer bari baa tahay mise reer galbeed? Qolada nagu bowd furtay baa jirta oo qola Isaaqoo Etoobiya ku bowd furtay baa jira dadka dega oo sida reer galbeedka anu odhan maayo Isaaqa galbeedka iyo Biirsiga iyo Akishada iyo dadyowgaa dega, kuwa barigaa ku bowd furay oo macnaha hawshoodii qabsan waayey. Kuwa maxaad u diri lahayd nimanka hawdka degay, Ciidagaliya, Habar Yoonis iyo reer bariga, maxaad u diri lahayd iyagaa nagu bowd fure?
Walaal, anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay oo Isaaqa baryada.
Kuwa nagu bowd furaad ka mid tahay. Haye, soco.
Waxa weeye wixii canaana waa la qaadanayaa, wixii talaana waa la qaadanayaa. Waxa weeye Itoobiyana midnimay u baahan tahay. Dirta Etoobiya degani ma midaysna, kuwa Soomaaliya degani ma midaysna.
Aan halkaa su'aal ku weydiiyo, su'aal baan ku weydiinaya. Maalin dhaweyta waxaa dood ay dhex martay nin la yidhaha Doctor Siciid Diiriye oo aan u malaynayo inuu yahay reer bariga Etoobiya dega oo nin Isaaqa, nin ogaadeenahoo ahaa ninka la yidhaahdo afhayeenka oo aan laf la yidhaha Ciilmooge, nin kale oo Bartire oo la yidhaahdo Bashiir Garaad bay doodi dhex martay. Waxay u wada hadlayeen si Soomaalinimo, dad wax ka dhexeeya oo wax wadala bay ahaayeen. Dad baa waxay u tegeen nin la yidhahdo Daahir Calasow Habar Gidira. Waxay ku yidhaahdeen siduu ula doodi karaa baan arkay isaga oo leh guddoomiyaha ONLF, nin Isaaqa suu ula doodi karaa? Marka daminis maxay tahay bahasha qabyaaladda noocaasa, laakiin Dirtu ay indhaha ka jeedsanayso?
Wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa weeye Hawiye, Daahir Calasow waa nin Hawiye ah. Hawiye isagana xuquuq baa kaga maqan kililka. Marka isagu dee inuu arrimo qabiil uu saa u dhex galo maaha, laakiin ninka aad ii sheegaysid waa nin xisbi haysta. Xisbigiisa waxaan u malaynayaa magacaa iga khaldan, xisbi buu leeyahay, Ingiriisku joogaa, wuu imanayaa.
USSP baa la yidhaah.
Waka USSP baa la yidhaahdaa. Isagana Siciid baa la yidhahdaa, Ingiriisku degan yahay, wuu imanayaa, xisbigiisi waa la diiwaan geliyey. Waa loo baahan yahay in Dirtu midowdo, mowqif yeelato. Kililka Shanaad haddii ay cod noqoto waa la garanayaa cidda soo baxaysa ugu deegaanka badan, ilaa Guradhaamoole ilaa iyo meesha la yidhaahdo Diridhaba dadka degan waa la garanayaa iyo inta udhaxaysa. Marka taasi waa markay cod noqoto. Iminka dee wixii ay isku haysteen labadaa nin waxay ahayd war degmooyinkii Cabdi Iley magacaab. Iminka meesha gobolka la yidhaha Jarar waxa laga gooyey ilaa lix degmo baa laga gooyey. Gaashaamo keligeed baa halkaa la joojiyey, lix kalena maalin dhaweyd dhaatada waan kuu soo diray, anigu aad uma kala aqaan meesha ayaa lasoo sheegay. Marka waxa weye waxyaabaha cadaalad darrada bay ka mid tahay deegaankii la qaybiyey, degmooyinkii la qaybiyey in lagu noqdo oo waxa weeye dadka si cadaalada loogu noqdo weeyaan. Nimanka la yidhaahdo Gure ee degan bariga koonfurta kililka degan aad bay iyaguna dhib u tirsanayeen dadka, yacni ma kala qaadqaadi karo, dhib badan baa haysta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saad wax noogu baahfaahisay. Kuwo kalena wayna sugayaan, waktigeennuna wuu yaryahay, waynu soo xidhiiri doonaa, muddo badan baynu
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Shirkaana kelmadaasaan gaadhsiinaya, waxaan leeyahay war shirkaa u soo celiya dhulka aynu degno, u soo celiya Addis Ababa.
Markuu kaasi ka dhaco, iminka wuu dhacay, qowl baa dhacay, laakiin wixii ka dambeeya u soo celiya dhulka Direed baan leeyahay haddaad maqlaysaan.
Adigu Hargeysa maa joogtaa mise Burcaa joogtaa?
Shirka ka dhacay. Anigu walaala Yurub baan joogaa, laakiin Somaliland baan kasoo jeeda.
Okay, waynu soo dhowaynaynaa. Shirka labaad waxaa lagu qabanayaa, dib baa loo soo celinayaa, meel kasta ay Dirtu degan tahay baa lagu qabanayaa. Kaasi waa kii laysugu imaanaya. Waxaan leenahay ka qayb qaata. Kuwa labaadna dalkiina ku qabta. Suldaan guud oo nabad ka shaqaynayo oo ummadda wax u qabanayo oo qabiiladan aynu wada dhalanay Soomaali wax la qaybsanayo oo hagaagsan oo aydaan ku ficiltamin oo aniga iga kiciya, aniga iga kacaydaan odhane, nin aqoon-yahan oo dadka wax u qaban kara oo baraarujin kara ayaa waxaan leenahay doorta. Siciidna waxaan u diraynaa hambalyo iyo kuwii la dooday labadaba. Ummadda qabiilka ka hadlaysa, aniga sideedoo kale waxaa laga yaabaa inay yar qabiilnima jirto, laakiin dadka waxaan rabnaa inay noqdaan dad walaala ah oo wax wadale. Dirtana hore aan u baraarujinayay, waanigii lahaa akishadii galbeediyo haddaan godanti baadhbaadhay Gebiley ilaa Goray, haddaan gees walba u eegay Gedabiirsi Ciise iyo Isaaq godob ma sheegtaan, guraha iyo garaha iyo haddaan gaadsata u sheegay gebigoo diroo idil, haddaan ereygan gaadhsiiyey goglahaan u dhigay malaha wuu gudbinayaa, garowshana ma rabo oylen waaba kala guura gablamay dadkaygaan barhkood garasho dheeray tolkay baan barhkood aad baad u mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa dambaan siinay.
Aad baan kuu salaamaya Ugaas, salaamu calaykum.
Walaalkeena si fiican u hadlay, waxay noo sheegay ina baraarujiyey baa halkaa ka baxay. Waxaan idin leeyahay inta soo gashay, inta ku sii jirtay waad mahadsantihiin, inta in kala gaadhsiisay annagu odhan mayno. Waxaan qabiil baan ka hadlaynaa, qabiil baan baraarujinaynaa. Afarta xabee kuwaalatigale nooga soo baxa ayaa waxaan rabnaa inay wax ka qaadato, xisaabtanto, ummadda si fiican ula noolaato. Haddaannu gabay tirinay oo gabaygu cadiifad keensado, waxaa nooga horreeyey ummaddii Soomaaliyeed gabayadii ku noqda. Qabiil bay ka hadli jireen, dadkana way baraarujin jireen, dadka way caayi jireen. We don't care. Annaga taalla noo dhigay idinma lihi. Waxaan idin leenahay dhagaha ka maqla, dhaafa, kasii gudba. Dhagaha ruuxaan ka maqal qalbigunbuu ka dareemaya. Meeshan Dir baa lagu baraarujinaya. Ninka Daaroodii hala qabsado, haddii kalena iskaga kaco. Madhow markaan meelaha ku wada sheekaysanayno, Facebooka markaan ka baxnayno, kaftanka ka wada hadlayno, wixii kale ha laga wada hadlo. Ninka Diri hayla hadlo, wuxuu ii sheegaye taladiisa ka dhegaysanaya. Ninka Daaroodina hayla doodo. Ninka Wiina meeshan hadda maba joogo, kamaba hadlayno, sababta anugu waqooyi iyo waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaha Etoobiya. Wax khaladana kama sheekaynayno. Qabiil haddaanu ka sheekaynayno, wa qabaa'ilan wa shucuuban, culimmada inta kale ku daraysa oo la tacaarafu, halkaasaan marinaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland say xornimo u tahay, inay xornimadeeda Dirtu horta aqoonsato, inay aqoonsato. Iyadana cadaalad baan ka rabnaa. Marka Jabuuti meel bay noo taagan tahay. Jabuuti Dir baa iskale, Canfartana Dir ku dar. Marka waxaan rabnaa Dir xaggana iyo Dir xaggana. Ninkii wax tabanaya gogashuu soo fadhiisanaya, waa qancinaynaa, qancin baan u haynaa, waa qancinaynaa. Kuwa Xamar naga aaday ee Xamar joogana waxaan leenahay Soomaalinimadu ha idin deeqday. Meeshiina haddii aad ku nabadgelaysaan ku jooga. Yaa u baahan dee, yaa u diidan? Ummadda Soomaaliyed way isu tallaabi kartaa. Aqoon-yahanada waxaan leenahay caqligiinna la kaashada. Meeshaad nabadgelyo ku seexanaysa iyo meel aad nabadgelyo ku seexanayn, midkee kuu roon? Midkee kuu roon adiga? That's the question aan u baahana inaan isweydiino. Qofka ku yidhaahda Xamar baan anigu rabaayo Soomaalina isku dar, war 25 sano, 27 sano Somaliland nabad baad ka jirta, waad seexan kartaa, dhulkaad iska seexan kartaa. Qabyaaladdu ha jirtay sokay, Dirtu iyadaa isqabyaaladaysa, Daaroodkuna iyadaa isqabyaaladeeya, Hawiyuna iyadaa isqabyaaladeeya, ninna nin wax uma oggola. Laakiin nabadgelyaa ka jirtee, nabadgelyadan maxaad u burburinaysaa baan ka hadlaynaa. Qof kastoo wax diidan, war intan aan gacanta ku hayno aynu hayno. Midho geed saaran kuwa gunti ku jira looma daadiyaleysaa, ma ogid kuwa geedka saaran. Soomaaliya annaga waxaanu ka sheegayna xumaatii ma jirto. Inay midoodo waa rabnaa, luuqadda in laysugu keeno waa rabnaa, laakiin waa how long bay noqonaysaa. Waxyaabo qaldan baa jira, qabiilaysi baa jira. Marka waxaan leenahay dhulka Dirta ay degan tahay nabadgelyadaa, sida Jabuuti, sida Somaliland, sida Itoobiyada galbeedka, nabadgelyada ilaashadaan leenahay. Waxaasaan anu ku waaninaya. Meelaha ay xabaddu ka dhacaysa xabadu ma baahni. Hadda waxaad arkaysaa waa in la hubka dhigaa layidhi. Xaggee hubkii laga keenayaa? Xaggee laga keenayaa? Marka qorigii Etoobiya weli ma ayna noqonin inay intay dadka qoriga ka ururiso ay xawayaankii sida libaaxa iyo dhurwaaga suu u samayso oo ay meel ku xarayso, ay safaari meel layidhaa u samayso. Etoobiya weli heerkaa may gaadhin. Dadkii geela ku ilaashanaya qoriga ayaa waxaa la rabaa in la yidhaha qoriga keena, sababtaa dee ninkii markuu qorigiisii bixiyo geeliisii dhurwaagaa cunaya ama libaaxa cunaya. We don't have that facility, ma aynaan helin weli. Oo in laflafteeda way ku dabagedintay, waa lagu dabagediyey. Mushkilo kalaa timid meeshaas. Anigu aragtida aan qaba waxay tahay, aqoon-yahanka dhallinyarta ee Axmed Shida laydhaha, waxaan leeyahay dadka ha la ficiltamin.
Haddaad badisay ood kubadda ka adkaatay, waxaan leeyahay dadkaaga u deji. Aqoon-yahan haddaad tahay, ummaddaada xalli. Waxaan leeyahay kuwale waan dilaynaa oo odhanaya qof baan hadda dilaynaa ama aqoon-yahan baan dilaynaa. Adduunkii horumar buu gaadhay. Gaadhigayga hadda gaadhi markuu ku soo dhawaada leyrhkaa shidmaayo hadduu doono, dhii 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 dhii, waa lagugu soo dhawaaday wa. Marka adduunka horumar buu gaadhay, ilbaxnimaa meeshii timid. Ha ku mashquulina kuwaan awow wahay, kuwaan adeerka wahay, kuwaan ilmaadeerka nahay, kuwaan ehelka wahay, kuwa habaryartay dhashay, kuwa eedaday dhashay, ummadda Soomaaliyeed, kuwaan abtiga wahay. Salaan saraan idin wada leh meel kastood ku nooshihiin. Waa xilligaygii iyo bireegaygii iyo maalmahaygii. Horaan idinku sheegay Mustafe maalintii dhowed markii la soo dhoweynaya, waxaan idhi Axmed Shide ninka la yidhaha qasab baa lagu soo dhoweynaya, qasab xog gulbad alle buu leeyahay. Marka gulbad alle yaa ku xiga oo soo qabta. Waxaan soo qabanayaa Cabdixakiin Maxamed. Haddaana uu ku waayay, haddaan adeer ku soo qabanaya. Kuwii hurday baan soo toosinaya anugu. Tolkay baa aniga kala tagoon taar u dirayaayo tale eebba weeye. Haddana way istabayaana taladaan la wada toosinayn looma taag helee. Tusbax go'ay daduunbaa tixiyo tala wanaaggeed. Toosay waxbaad wada tabaysaan. Kaca dirta ha kacdan leh. Qaybta dambe kuwa lacagta la sii jirayna waa ku baraarugnay. Tobannaan kun baa lagu baxshaa kala tagoodii. Haye, tiniq tincaws baa loogu tegayaa. Haye, khadkaa kaa xun, aad baan uga xumahay. Sorry about that. Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Aniga xaggayga hawada xun tahay, saaxiib ayaa raalli baad ahaanaysaan meel kastood joogtaan. Waxaan idin leeyahay idinkoo walaaladaya raalli iga ahaada. Hawadaa iga xun, hawadaa iga xun, hana iga xanaaqina. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa shirkaygii jaraa'id ama akhbaartaan idinla wadaagayey. Qof kastoo ay soo qabana waxaa laga yaabaa akhbaar buu hayaa, laakiin akhbaartaas meeshan inta looga baahan yahay baaba iska yar. Wakhtigaa inaga dhacaya, wakhtigaa gabagabaa. Waxaan idin leeyahay guul. Arraweelo halkaasay soo gashay. Waa waray Arraweelo, waa gabadh baan u malaynaya. Bal wiilkaa walaalkeennaa soo qabanaya. Inta badan hadalkayga run hadduu u bato, waxaa laga yaabaa dadku inayna aad u jeclaysanay, xanaaqaan, waxyaabo badan bay ka cabanayaan. Waxay ku leeyihin mar qabiil baad ku daraysaa, mar gabay baad ku samaynaysaa, waxbaad isugu wada keenaysaa. Marka su'aalaha iga rabaan dadka barhkood waxaa laga yaabaa inay ku leeyihin gabaygan maad isugu kaana toostoosisood meel noo dhigtidood noo soo diyaarisid. Wakhtigii gabayga ma joogno, wakhtigii gubaabintaan joogna. Afka ereyga ku soo dhacaan soo tuuraynaa ma ahane, wakhti aan u fadhiisannay oo aanu gabay idiin diyaarinna ma annaan gaadhin. Waad soo wici kartaan xilligaad jaanis haysaan, xilligaan jaanis hayo, idinkoo wada raalli ah. Abti iyo adeerintaanu ahay dir iyo Daarood. Markaan ka baxo khadka, we are all brothers, we are friend. Waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Hawiye in kasta, nooc kasta oo tihiin. Qofka aniga u baahan gabaygaygana waxaa laga helaa xay7 2007@hotmail.com. Halkaasaa laga heli doonaa, halkaasaad ka daawan doontaan, halkaasaad ka arki doontaan. Waxyaabo badan oo kaga hadli jira way jiraan ummadda Soomaaliyeed. Idinkoo iga raalliya kaftanka markaan ku daro, magaalada San Diego kuwa joogay yaqaana way dhibsadaan. Waxaan leeyahay dhibsanina walaalayaal, saaxiibadayda qaaliga. Baadidaydii baa luntay, taasaan eryanayaa, waa soo qaqabanayaa. Waad og tihiin qabiil baynu nahay. Islaam baa ii keentay wiilay dhashay. Waxay igu tiri, "Edda, wiilkan iila hadal." Markaasaan ku idhi, "Ee, what's up, man? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "I don't know what she said, this my mom." Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaad ka rabtaa?" Markaas waxay tidhi, "Hooyo, wiilkani wiilal aana garanaynin buu la seexday. Marba wiil aydaan ilmaadeer ahayn maa la raacaa," bay tiri. "Maxaa ku raaciyey hooyo? Maxaad ka doontay? Bal weydii," bay tiri. "Hooyo, wuxuu u raacay waryaa wiilashaa ma istaqaanaan? Ma ilmaadeer baatiin? Maxay ahaayeen?" bay tiri wiilashaad xalay raacday. Markaasuu yidhi, "You know, uncle, look at this man," buu ku leeyahay. "Look at this is America, it's not Africa. It's a discrimination bay ka hadlaysaa," buu maamadan. "Maxay tahay kula?" Markaasaa, "Oh mom, hana xidhin, Ilaahay ka baq, meeshu waa Maraykan. What's going on? Maxaa kaa khaldan? Maxaa ila hebel iyo qabiilkani? Wiilka maad si kale u waanisid?" Marka hooyooyinku qabiilkay ku waaninayaan ilmaha, odayaashu sidoo kale. Mid baa waxaa la yidhi wuxuu sameeyey magaalada, nin baa iga sheekeeyey aniga iyo muhima wiilkaas. Islaam baa dhiigkar ku dhacay, way dawaqday, way seexatay, dhakhtar baa la geeyey. Wiilkeedii baa waxaa la yidhi marka Waxay ugu kacay dhiiggu wiilkeedii baa wuxuu guursaday, wuxuu jeclaaday gabadh qabiil kale ah, iyadoo isagu waa ina laandheere, qabiilada laandheeraha abuu wiilku ah. Marka hooyadii, marka wiilkii maadaama qoladan hoose ee laangaabkaa gabadhoodii jeclaado oo Soomaalida, waxay tidhi, wax maxaa wey, dhiigkar baa ku dhacay, dhac way dabaqday. Wiilkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi, maxaa kaa khaldan? Hooyada adiga awgaabay dhiigkar ugu dhacay. Markaasuu yidhi, yusho, maxaa dhacay, maxaa khaldan walaashiido? Markaasay tidhi, gabadha aad la sheekaysata ma taqaana? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu yidhi, de waa Soomaali. Markaasaa waxay tidhi, dee Soomaaliyay ka tahay? Markaasuu yidhi, ma aqaana de waxay ka tahay, soo muslin maaha? Hooyo waxaa la yidhi dhiigga wuxuu ugu karsan yahay oo dhiiggu ugu kacay oo dhakhtarka loo dhigay, gabadh aydaan isku fac ahayn baad rabtaa inaad u sheekayso ood guursato. Marka wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, gabadhan isku high school baan ahayn. Abtigii nin baa loo yeedhaa dee laandheerihii ah. Markaasaa waxaa la yidhi, waa ninkaan anugu la sheekaystay live, face to face. Wuxuu yidhi marka gabadha wiilkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi, adeero la hadal. Odaygii baa waaniyey, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Hooyo, adiga laftaabay, adiga awgaabay dhakhtarka u taallaa, qolo aan loo baahnayn baad u sheekaysay. Marka wiilku wuxuu yidhi, aniga waxaad i tustaan wax sax ah oo maxaa ka mid a? Gabadhani waxaa la yidhi waa Soomaali, oo waxaad leedihiin dadka kale waa ajnabi, waa Black American iyo waa Bakistan iyo waa maxaygaas iyo waa white iyo balaayaad leedihiin. Marka maadaamay Soomaali tahay, dee is okay, waa waxaad rabteen. Ta labaadan idin hayana wuxuu yidhi waa muslin, oo dee waa qof muslinoo waa waxaad rabteen. Marka idinku xaggeed ii wadaan, dhinaceed ii wadaan? Hooyo muxuu dhiiggu ugu kacay? Ani gabadh Soomaali ah oo igu tidhi gabadhani Soomaali ma tahay? Haa, way tahay, waa gabadh Soomaaliyeed. This is San Diego waxaan ka hadlayaa, ma aha anigu Africa. Waa gabadh Soomaaliyeed. Okay, muslin ma tahay? Haa, waa muslin. Dee maxaad iga rabtaan marka? Ani gabadh madow idiinma keenin, gabadh caddaanana idiinma keenin. Waxaan idiin keenay gabadh Soomaaliyeed oo muslinaan rabaa inaan guursado. I'm okay. Iskuulkaan isla dhigan jirnay, waxaad igu leedahay waa walaasheen, waa Soomaali. Laakiin markaan guursan maaga waxaad igu tidhahdaa waa qabiil kale. Ha dhimata habartani, kurku ha go. Yaa khaldan marka? Aniga marka Ismaaciil ahaana reer San Diego waa isnaqaanaa, saaxiibbaan nahay. Haddaad igu aragtaan Facebook Live anoo ku jira, I apologize you guys. Laakiin mar walbaynu sheekaysanayna waxaad tidhahdaan hebel waa qoloma, haa, waa ree hebel, hebel waa qoloma, waa ree hebel, anaga kana isxignaa. Ilmaha yaryar baa waxay ku leeyihiin iskuulka ay ilmuhu dhigtaan baa waxay ku leeyihin, aabo, hebel wuxuu yidhi anigu waxaan ahay top of Somali baan ahay. What is mean is that? What is mean is that? Ii sheeg. Markaasa waxaa leeyahay Soomaali baa isku nahaa ilmaha qofka ku leeyahy. Qayb baa waxaa la leeyahay marka annagu waxaan nahay qolada oo ugu powerka badan Soomaaliya. War meesha Soomaaliya maa la jooga? Waa maya. Marka reer San Diego waxaan leeyahay, odayaashiinna iyo islaamihiinna waxaad ku maaweelisaan ilmaha oo aad ku qaladaan. Innagu waxaanu nahay ree hebel, biilka lacagtii oo yaraydaynu shaqaysanaa laynagaga qaadaa. Waxaad soo qortaan inta badan ma akhrin karo. Waxaan u malaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamay. Abtigay baa soo galay, khayr Allah ku siiyo, thank you very much. Si gaaraan kuu salaamay abti. Waa maalintii iyo qabyaaladii iyo kaftankii meesha aan ka hayay, raalli ahaada. Ninkaan abti yidhahdana anaa aqaana, isna way garanaya, aad baanu jeclahay. Marka idinkaa reer San Diego qabyaaladda abuura, idinkaa Afrika geeya, innaga ayaa gudbina. Marka that is why aniga haddaad Facebook Live igu aragtaan, waa waxaan idinku arkay is the top oo la leeyahay qofkan waa qolama, waa ree hebel. Even hadduu qabiilka xataa, I don't care inaan idhaahdo waa hebel iyo waa hebel. Marka waan idin soo dhejin doonaa haddaad u baahataan. I have a lot information baan idinka hayaa. Goolaaftanka marka aynu iska dayno, Soomaalinimo haddaad u soo celisaan, anigu Soomaalinimo markaan suugaanta ka tirinaya baan keenaya. Ninkanaa soo qabanayaa, isoo qaboy, isoo qaboy buu ileeyahay mar walba. Warniyaa Ilaahay yaqaana, kaasi waa ka bax. Ninkanaa soo qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo saaxiib, aad baan kuu salaamaynaa. Magacaaga noo soo horreysiiya, meeshaad joogtiya, qabiilkaa tahay. Qabyaalad baan ka hadlaynaa.
Ismaaciil Ibraahim Xayd horta soo maaha ninkaasi? Aad baan kuu salaamay.
Salaan sare, haddaad adigu i garatay, anna waa ku garan doonaa.
Ninkaa waa inaad garato horta intaanan isu kaa sheegin. Back home to Qabri Bayax.
Arrintaas waxaan u malaynayaa waxaad igu khaldaysaa ilmo Ibraahim Xayd kuway sii dhaleen ee Minnesota joogaad igu khaldaysaa. Ninkan waa Ismaaciil Ibraahim Xayd Gundhiye, waa Guntade Gundhiye Xayd. Ha ku mashquulin warka aan kuu sheegaya, hadda kuma garan karo. Haddaad i weydiiso kuwaan awowgaay, kuwaan adeerka waay, wallahi inaan barhkooda nin weynoo socdaan arkaya, markaasuu leeyahay waxaad ii tahay awoobaad ii tahay.
Waa kala ilowday.
Marka ha igu mashquulin, gadaal baad isaga kay sheegi doontaa, ha igu daalin. Meesha ugama baahni qof i garanaya. Warkaaga soo daa. Dadkii soo wada dhaqmee dhib iyo dheef dadkii soo wada dhaqmee dhib iyo dheef qaybsan jiray, maxaa soo kala dhex galay?
Ismaaciil, waa ku salaamay.
Dhulkuna wuu inagu filla. Adduun baan ka imid aniga, waddanka adduunyada Afrikada. Marka meeshii aan tegey waxaan ku soo arkay adduun kala duduwan. Anigu inay hebel baan ahay waxaasaan maqlay. Ninkan calan buu taagtay, inshuransigiisu waxa weeyaan kambaniga Gaago la yidhaahdo. Ha ku mashquulin. Haddaad u baahan tahay reexayd inaad ka waraysato, Minnesota kula joogaan. I don't know, malaha Minnesota joogtaa u malaynaya.
Maya, Minnesota ma joogo. Waxaan kaala hadlayaa Yurub, Sweden baan kaa soo wacay. Waa Caddaani ninka kula hadlayaa. Inaan ku salaamo ayaan rabay. Barnaamijkaagana aad baan ugu bogay. Kor iyo hoos baan ku salaamaya, waa kuu taaganahay marka hore.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Waxba ha igu soo celin, mar kale isla hadli doonaa. Saaxiibka qaaliya, waa ku salaamay. Meeshan waxaan ku haynaa kaftan iyo isriixriix.
Way u fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Hal yaroo Hal yaroo qabyaalad la yidhaha baan ku haynaa. Absolutely, adduunkii aynu ka nimid ee adduunkaynu naqaanay, dadkii isjeclaa horaan uga hadlay. Laakiin marka aad dadkii la sheekaysato, uu midig kuu yimaado, uu kula kaftamo. Nin baa igu soo maray San Diego. Ase wuxuu ahaa dadkii aan faamiligiisa isaga garanayay. Gaari baan ku soo qaaday. Wuxuu igu yidhi, waxaad i geynaysaa magaalada Minnesota. Ase waxaan ahay dadkii dambe oo dee waad garan kartaa, Californiaan ku noolahay. Qisooyinkaan la yaabay marka anigoon dadka muddo fara badan arag, maqaaxi baanu soo fadhiisannay. Maqaaxidii marka la fadhiistay, shaahi baa la cabay. Xageed ka timid? Wuxuu yidhi, Qawr Baax baan ka imid. Oo waxaan waa sheekaysanay. Dadkii ka warran. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi, yaa Qawr Baax degan? Markaasuu yidhi, waxaa degan Qawr Baax Abaskuul. Markaasaa waxaan ku yidhi, dad kale may la degan yihin baa lagu yidhi. Maya buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, or maxaa khaldamay? Sawkii la wada deganaa meesha. Markaasuu nin halkan ka soo booday, markaasuu yidhi, waa magaalo Absame. Markaasaa waxaan ku yidhi, war niyo waxbaa khaldane, ma adigaa khaldan, ma anigaa khaldan, ma dadkiibaa wax ka khaldan yahay? Meel la wada degan yahay oo la isjecel yahay baan ka imid, dad walaala'aan aqaan. Adiga hadda anaa ku qaadaya, ninkan aad ila hadlaysaana waa ma garan karo wuxuu ka hadlayo. Marka ma waxaad leedahay qabiiladii meesha wada deganaan jiray ee wada noolaa ayaa waxaa ku soo hadhay niman Abaskuul la yidhaah oo aan cid kale la tixrin? Markaasuu nin wuxuu, wallahi anaan cid kale la deganayn. Markaasaa waxaan ku idhi, niyo waxaad samaysaa, waa ku salaamay adiga marka hore, meeshaan kaa soo qaadayna waad arkaysay, waanan ku qaadayaa, berri airportkan ku geynaya. Ase waxaan kuu sheegayaa adigu inaad wax abuurayso ood khaldantahan ku tusayaa. War labadii qof ee wax wadala, dadkii soo wada dhaqmee dhib iyo dheef qaybsan jiray, maxaa soo kala dhex galay? War dhulkuna way nagu filla, war Jigjiga way nagu fillay. Waxaad soo kordhinaysiyo waxaad sheegaysaa adigaa sheegi doonaa. Caddaani, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaada Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamay marka koowaad.
Dowlad degaankii Soomaalida, magaaladii Jigjiga, waxaan u malaynayaa inaan isku aragno, is waqti tagnay. Xaaladeeda waad la socotay, burburka ka dhacay, qabiilaysiga ka jira, nolosha ka jirta, dadku way wada noolaan karaan. Jigjiga way nagu fillayd. Isriixriixa jooga waad arkaysaa. Waxaan anigu odhan lahaa dadka nabadda jecel, dadka saaxiibada ah. Dad badan baa markay Facebook Liveka igu arkaan isweydiiye ku dhaha, maxaa ku dhacay ninka Ismaaciil? War godkaa biyo noogu soo galay.
Ismaaciil, horta aad baan kuu salaamaya marka koowaad, marka labaad iyo mar saddexaad waan ku salaamay. Salaan ka bacdi, kalgacayl baan kuu soo wacay inaan ku salaamo waan rabay. Ta labaadna waxaan rabay inaan kugu biiriyo. Waxaad ku celcelisay dadka qabyaaladda igula yaabaya. Waxaan ku odhan lahaa, waxaad ku tidhaahdaa kuwa qabyaaladda kugula yaabaya, kolkay Soomaalid qabyaaladda wadadaysa haddaan qabyaaladeeyo anigaa eed leh. Dadku iyagoo qabyaalad wada hadday dadka qabyaaladda daaya yidhaahdiin, Soomaalidu waa waxay la dhaqmi laadahay horta. Qabyaaladuna waa sida aad sheegtay, waa run, waa basal weeyaan. Wax la wadaba adiga iyo wiilkaad dhashay unbaa kala abtirsanaya aakhirka. Laakiin Soomaali iyadii baan daynayn. Guri walba iyo geed walba ayay ka jirtaa, ama Dir ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, ama Absame ha noqoto, Akishe ha noqoto, hoos u sii soco, Ree Ibraahim Xaydunbaa hadhow sii kala tegi. Marka nin isagu wataa adiga inuu kugu qabsado waa gardarro horta, taa waan diidanahay. Cadaalad darraduna meelahay ka bilaabato wey. Haddaad shirto, xaq baad u leedahay inaad shirto. Dee amba waan shirayaa ya.
Walaalle, waad mahadsantaha. Xagga qabyaaladda meel dheer ma aadayso. Haddii aan dib kuugu noqdo, ilmo Ibraahim Xayd, aabbaha Ibraahim Xayd, waxaa laga yaabaa kuwa waxay marayaan awowgii saddexaad bay soo tirsanayaan, waan ogahay. Markay ilmahaygu i weydiiyaan, waxay igu yidhahaan, "Aabbo, hebel maxaan isu nahay?" Markaasaa waxaan ku idhaha, Maraykanka meesha la yidhaha, aabbo, waxba isuma tihin. Sababtaa ninkuu yidhi inay hebel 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 baan ahay oo shan soo tirsaday, aabbo maykaasin miyaa? Marka yidhaha waa qoslaa, waar waxba isuma niyo, nagala taga. Way joogaan. Marka aniga marka waa la kala badan karaa, ma diidani. Meeshii u dambaysay inaan istaagay baa laga yaabaa oo nin shan soo tirsaday markaan ku idhaahdo dee aabbihiis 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 baan walaalahay, ilmahay way igu qoslaan, day aad bay igu qoslaan. Ka gudub marka qabyaaladda. Marka waynu fadhaynaa taas lafteeda. Markaan fadhno waa wax aad loogu qoslo oo macnaha dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Waxaa arkaysaa dad baa kuu imaanaya, waxay ku leeyihiin magaalada Jigjiga ma kililka shanaad. Nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi kililka shanaad waxaa la yidhi ogaadeen waxa weeyaan 15, 15%. Maxaa arrintaa ka jira? Markaasaan ku yidhi arrintaa dee waynu ishaynay. Qabiilka Jidwaaqna waxaa la leeyahay waa intaa, Jidwaaq iyo waxaa ka badan kishi. Markaasaan waynu ishaynay, laakiin de waa run arrintaas, waa arrin sax, waa cadaalad. Marka qabyaaladda markaan dhilayo waa baasha basasha la yidhaah. Anigu kaftan iyo waxbaan ku dhex daraa. Aad baad niyo u mahadsan tahay meesha inaad iga soo wacda, aad baan uga xumahay. Saaxiibkay qaaliyaa tahay. Inta badan dadka waan ignore gareeyaa oo waxaan ku dhaha niyow hay soo wicina, aniguna ma waco oo meelaha Facebookyada lagaga jira cidna ma waco. Shirarkana dee ummadda Soomaaliyeed waan ka hadlaa anigu. Markaad eegto oo waxaa laga yaabaa maanta waxaa imaanaya Somaliland baa dabaaldeg leh, San Diego waxaa lagu odhanayaa Somaliland baa dabaaldeg leh, inamariya qabiiladoo idil baan ururinaa, marka meel isugu geynaa. Puntland baa maanta dabaaldeg la leeyahay, qabiiladaa ururinaa, meel baa isugu geynaa. Marka waxaan ku idhaa war dee wixii un baynu kolla xaggan u jebinaa, marna xaggan u jebinaa, marka midnaba iskuma fille, maynu isku darsanno.
Aad iyo aad.
Hadalkayga aad ma u maqashaa?
Si fiican, si fiican baan kuu maqlaa, Ismaaciil.
Soomaalida Etoobiya Mustafa Cagjar baa la soo dhawaynayaa, kii koonfur ka yimid iyo kii waqooyi ka yimid halba baan is urursanaa, meel baan isugu tagnaa, sacabadaanu tunnaa. Marka waxaan ku yidhi anigu intaynu xaggana mid usii jeedino, xaggana calan maa usii jeedino, inaynu isku wada mid nahay, dadka aan tusno hal community baana. Marka qabyaaladda Allah inaga baabi'iyaan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Iyada oo sax ana ha lagu dhaqmana waa odhan karnaa.
Aamiin.
Jaaniskan kale helayna waa ku soo wacaya, si fiican baan kuu soo wici doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Markaa Maqlaynaa Ismaaciil, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Soo garaac. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayna.
Aad iyo aad u salaamaya saaxiib.
Toobinkaan ku hadlayeyna waa iga lumisay, waxaa laga yaabaa halkaas ku joogsanaya. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa ka cudur daaranaya, waa ka xumaa inaan topiga kaa
Dadkii soo wada dhaqmee dhib iyo dheef qaybsan jiray, maxaa soo kala dhex galay? Maxaa soo kala dhex galay? Dhulkuna wuu inagu filaa. Waxbaa meel dheer ka yimid ilayn dhaxal kala rabo intay dhiig daadiyaan, haddana dhimashada aan rabin. Jigjiga way nagu filayde, maxayna soo kala dhex galay? Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Sheekadii waa iga qaldantay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Comedy baan meesha ku haynay, saaxiibtinimo ah een qabyaalada ku dhaahan tahay, qofna garanaya oo annaga oo macnaha maaragtay baa dhinac naga soo gelaya. Waxaan idin leeyahay raalli wada ahaada, bolojays raalli ahaada. Gacan baan idin wada taagay, idinma soo qaban karo, halkaasay idinkaga dhan tahay. Saacadda inaga dhacday. Qof baa niyo maantooda ila soo qabadahaya, bal ninkan aan ku qabto hal mar. Aad ayaa alla yaqaana. Rashiid, Rashiid, ilaahow rabbi, Rashiid weerar baan arkaa, waa soo qabanaya. Adeerkii baa gabay tiriyey, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi: raggan diibba diibbayn haddaan dooxatadu leefin, waraabaha ku gaajooday duubr haddaanu dhereg la jiijiibsan, dukaamadan camiran waa hadday duni ka laalaada, dal kaloo la joogaba haddaan keenna laga doolin, tani iyo danaakila haddaan cayl la dalandoolin, marba dogob hulaaqaba haddaan dunidu aafoobin. Ninka adeerkii baa soo qabanaya, ninkii adeerka waa baan soo qabanaya. Suga, waa Rashiid, waa ka xumaaday. Allahu naxariista ninkaasi, wuxuu ahaa nin abaskuula oo gebi jiray. Allahu naxariista ninkaas. Marba dogob hulaaqaba haddaanu dunida aafoobin buuri, dunidu aafoobin. Allahu naxariisto. Aad baan idiin wada salaamayaa saaxiibadayda qaaliga ah. Abtigayna isoo qabu leeyahay, ka qoslinayaa dadka maanta. Wax soo qabsoomayaba ma lahane. Dawadii qalbigan oo Aduunbaa i dabiibaye, dawadii qalbiganaho, adaan ku da dantiyo wakhtiga ila garo, alla dantiyo wakhtiga ila garo. Dareen baa igu jiro, waxun baan kaa diidayaaye, alla dareen baa igu jiro, waxun baan kaa diidayaaye. Dantiyo, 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 dantiyo wakhtiga ila garo. Ka boodkaana ma soo qabsoomaya kaas. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, saaxiibadayda qaaliga ah, qabyaaladastayaasha ku soo dhowow, soo dhowow saaxiib. Waa kuma? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga soo daa iyo adiga laftaada magacaaga sheeg iyo meeshaad joogta, bustaa kuu saaran. Haye. Halo, halo.
Magacaygu waa
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waar waxa waaye, dhirtu ha israacdo, ma fahanti?
Ka soco.
Qabyaaladuna ha noolaato.
Ka soco.
Qabyaaladu ha waarto.
Aduma Dir baa tahay mise Daarood baa tahay mise Hawiye mise qabiilada kale ee Soomaaliyeed?
May, Dir baan ahay, Dir baan ahay.
Dirta anaa u doodaya, wixii kaleed nagu daraysan noo sheeg. Dir baan ahay, Dir baan ahay.
Dir laandhe.
Anigaa ku doodaya.
Nin Diroo laandheero oo banaankaa degan baan ahay.
Anaa kaa laandhe, anaa meel cidlaa degana. Ka soco, haye, ashaan dhille.
Markaa reerahan maaragtay, from Ethiopian ahay, laakiin Yurub baa ku noolay, ma fahanti?
Okay, sax waay.
Dee reerahan nala deganaya maaragtay, walaalaheena aan maaragtay dirta kolkay
Halow, codkii baa kaa xumaaday.
waxay ku odhanayaan dirtu waxba iskuma ah, dirtu waa fiig, wax la sameeyey weeyaan, dhowaan baa la sameeyey, dhedhedhedhe, qaylada baa ka badan.
Walaalle, waad mahadsan tahay. Xaggaas anaa kaagaga filan inaan la sameeyey, inaan la samaynin. Arrintaas horaan uga hadalay, 10 jeer baynu ka hadalay. Maxaad adigu odhan lahayd shirka Addis Ababa ka dhacaya? Maxaad ka taageeraysaa? Kuwa kale xaggee lagu qabta ma leedahay? Dirta xaaladaheeda maxaad kula talin lahayd? Kuwa ku maqlin iyo kuwan ku maqlinba maxaad u sheegi lahayd? Kuwa kale ee diidan inay isu yimaadaan ee waxbaba ka kici layahay, iyagii waxba u hagaagi layahay, ku qurux badnaan lahayd intay dirtu isu timaado oday samaystaan oo ay boqor samaystaan. Odayaashii Hawiye waa diyaaroo meel bay fadhfadhiyaanoo xaad baa u fadhiya meel, kuwan kalena waxaa u fadhiya boqorkii. Markaa si kii Direed loo hadlaan ka hadla loo heli lahaa un baynu ka hadlaynaa kaas. Marka anigaba haddaad doontaan ha layga dhigo, aniga ha laygeeyo odayaashaas.
May ada Adigaa ku calameysarayna niyow, dirtu ha midowdo, shirkan ha dhaco, dhammaan reeraha dirna si fiican oo diiran ha uga soo qayb galaan, salaadiintoodii iyo ogaasidooda ha soo diraan, waxgarodkooga ha soo diraan, maaragtay ganacsado wax allaa wixii ganacsada dir ay leedahayna ha isku yimaadiin meesha.
Aniga ha laygeeyo.
Shirka xigana maaragtay dee waddamada dirtu degto ha laga dhigo, hana maaragtay dir ha israacdo, iyakaa maaragtay isku maqana imika, iyaku ha cududooda ha mideeyaan iyo gaashan ha iska dhigtaan. Marka dadka kalena maaragtay kolkay midowno dee maaragtay hoosteenna imanayaan.
May hoosteenna iyayna imaanahay, nala noolaadaan dheh. Arrintaa ha khaldin, iyagaa ina cadaalad darro tirsanaya.
Waarmay hoosteenna imanayaan iyo Hoosteenna imanayaan. Waxa weeyaan ninku waxa weeyaan hadduu waxba iskaga ku ogolayn, adiguna inaa wax u ogolaatid maaha. Waxa mamaabaad ahayd nin sinaataada diiday, adiguna ha ka yeelin sarriintiisa, ma fahantay?
Marka adu waxaad leedahay mar haddaynu israacnay inaan innaguna waxba u ogolaan, markaa 300 oo sano oo dambe maynu sii rafaadnaa. Hadda waxaad moodaa 100 sano dirtu khadka way ka maqnayd.
Maydi annagu
100 sano waxba kama dhinna.
May, annagu waa ka roona, kulli waa ka dulqaad badannahoo sidaa uma galayna. Annagu waa maaragtay waan u ogol lahay, laakiin ninka Axmed Shide waan soo maaragtay waan taageersannahay, waa halyeegii dirta waaye. Ninka inaan lagu mashquulin, hadday ku mashquulaanna dee waxay ka gaadho iyakaa garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan sii xidhiidhi doonaa. Thank you very much. Halkaasaan kugu daynaynaa, waqtigaa inagu cidhiidhiya, kuwa kalaan siinaynaa. Maalinta labaad baad horey soo dhigaysaa arrintaada, aad hore u soo gal, waana ku soo qabanaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dir baan ahay, dadkaygaan idin dood u furaya dad.
Okay, salaan sare, salaan sare. Salaan sare.
Dir baanahay, dadkaygaan ilayn dood u furayaa, dadkii wada dhashaa kala tegoo laysku dilayaa, dulli lama xambaartee waxbaan diida leeyahay, doobiro kuwii ay dhashayna waa u digaya. Macnaha waxaan leenahay idinkana khalad ha u arkine, ka jooga ciyaarta daayaan leenahay, wakhtigii baa inagu cidhiidhiya. Waryaa la yaqaana. Aad baan idin wada salaamaya, saasaad ku dhammaanaysaan, waan idin wada fasaxayaa. Marba nin baa soo codsanaya, ninkanan ku daro. Waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, wiil iyo abti, meel kastood ku nooshiin salaan sare, meel kastood ku nooshiin salaan sare. Wax dhibi ma jiro, yaan cuqdad la kala qaadin, qabyaaladda ka sheekeeya, kadibna ka soo noqda. Qofkii qof ku gafayo waxaad tidhahdaa waa kugu gafay, raalli ahaw. Cadaalad darrada meel kastay ka jirtaa, ummadda Soomaaliyeed qabiil bay ka dhisan tahay. Waxaan idin leeyahay mar walba ood joogtaan, mar walba ood maqan tihiin, isweydiiya meelaha aad ku nooshiin qabiilka sida loo abaabulayo, sida loo samaynayo. Ismaaciilla ha ku mashquulina, aayado qur'aana idinma akhrinayo, waa ina Ibraahim Xayd. Kuwii aniga ila dhashay baan sida basasha u kala saari doonaa haddaan doono, sida basashaan u dhili doonaa. Ha igu mashquulina, waa qabiil waxaan ka hadlaynaa, waa qabiil waxaan ka hadlaynaa. Qabiilkana waxaan rabnaa inay noqdaan dad isku mida, wax wada qaybsan kara. Ninka aniga hadday soo waxay igu dhaha qabyaalad baad ka hadlaysaa, waxaan le warcadkaygii ogolow. War Fircoon baa wuxuu eeday aniga, nin kule ma aragta adiga dhulka anigaa iskale. Mushkilooyinkaan arkay nin shariifa oo magaalada Sandiyeeye ku nool baa wuxuu igu yidhi Facebooka nin kula hadlay, wuxuu igu yidhi arood adu kitaabka qaado masaajidka. Bal masiibadaa daawada idinku, masiibo gartaydaa la diiday haddaana gaalada u yeedhin. Gaal iyo islaam kale haddii loo gardhigan waayo, gaal iyo islaam kale haddii loo gardhigan waayo, wallaahi gabdhaha la kala guursan maayaan anugu idhaahdaa, waan iska habaartamay. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.